Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkaas idin muuqda waa magaalada Burco. Boodhkii weynaa ee Cabdiraxmaan Ciro iyo raggii asaga garbihiisa ee xisbigiisa ka mid ahaa ay ku dhajisnaayeen maanta waa loo dhacay, toorri baa lala dhex qaaday, waa la burburiyey. Muuse iyo tiimkiisii waxay ku kaceen markay arkeen dadkii shacabka ahaa in ay ka kala cararahayaan gebi ahaanba oo iskaga tegahayaan, ayay tiimkiisii waxay bilaabeen boodharkii magaalada ku dhajisnaa ee nimankan musharaxiinta ay lahaayeen in niman dhallinyara loo diro, toorrina lagu qoro qac oo la daadiyo, oo sawir meel ku dhegan oo toorri aad la dhex gashay oo aad gurtay. Horta faa'iide muxuu soo kordhin baa taal? Waa naasin, waxba ma soo kordhinayo, laa faa'iida. Dadkii adaa marka hore soo dhawaysan waayo, ayaga ayaa iskood intay fikireen kaaga tegey, ayagaa ku nacay, waxayna kuu naceen waxqabad xubidaada. Marka in boodhar meel ku dhegan intii la qaado la jeexjeexo, taas haddee wax micno Muuse ay u keenayso ama horumar ah ma jiro. Maalintii shalay ahayd waxay keeneen sidan oo kale brobaganda ayagana oo ay dhaheen xisbiga ee Waddani ayaana weeraray xubno ka mid oo taageerayaashiisa, gaadhiyaal baana laga jejibiyey. Waxaay oo dhan dadku waxay u arkaan inay tahay brobaganda iyo waxa ayagu abuurahayaan iyo ama xisbigan dhibaato iyo dagaal iyo qalalaasu waddanka ka wadaaye ama waxaasay ku fikirhayaan. Haddii aan soo qaadano qaybo ka mid ah dadkii Muuse ka tegey, wasiirkii hore ee gaashaandhigga waa kii tegey, rag kale oo lamidana way tageen. Mar kale 7 nin oo ayagana ka tirsan ee gobolka Saaxil oo uu ka mid yahay ninkii ugu sarreeyay xafiiska ee qaybta kaabeenka iyo isku dubariditaanka u qaabilsanaa, asagana wuu ka dhaqaajiyey. Waa kan asagoo hadlahaya, asagoo leh xisbiga rajada iyo wadaninimada ayaan raacahaya, afkiisa kale waa ninka weyne odayga. Bal waxay la fiirso.
Inaan maanta iska casilay xubintii kaambeynka gobolka Saaxil ee xubintii gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, anigoo arkay xisbiga rajada ee Waddani inuu maanta yahay ka waddanka badbaadinaya siyaasadda. Aniga waxaan filayaa xisbiga Kulmiye iyo Berbera anaa isbaray, raggii isbaray baan kow ka ahaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ninka indhaha kuu casiiya gurigaa loo casiiya.
Waxba yaana dub u dhigna, waxa weyan waxaanu si toosa ugu biirnay xisbiga Waddani oo aanu kala qayb gelayno inta hadhay.
Hagaag, horey haddii aan uga soconno.
Iyo maal baan ku biirinaynaa.
Dadkan wax u yeedhay ma jiro. Odayga Cabdiraxmaan Ciro ahaa habeen dhexda uu u hadlahayey oo fanaaniinta Xidigaha Geeska ay Muuse ku kacsanaayeen, wuxuu yidhi annagu fanaaniinta Xidigaha Geeska ooma aana yeedhanin, ayagaa noo imaaday, heesahana annagu qaada maana dhihin, ayagaa qaaday oo iskood isku soo abaabulay. Raggan wasiirka uu ka mid yahay, maxaan ku dhahaa, ninkan ololaha qaybta doorashooyinka gobolka Saaxil u qaabilsanaa, waa kan asagana wuxuu ku dacwoonaya oo uu leeyahay 7dii sane ee xilka aan hayay meesha aan joogay anoo weligay hadda maad aragteen, waanun aamusnaa, waxa socda ayaan arkahayay, laakiin hadda markaan xisbiga nolosha iyo rajada aan arkay iyo dimuqraadiyadda ee dadka shacabka isku wadi kara, markaas waxaan go'aansaday buu leeyahay anigoo miyirka iyo maankayga qaba inaan xisbiga Waddani aan ku biiro. Muuse hadday dadkii ay iskaga kala tageen oo ay ka dhaqaajiyeen oo dadkii ayaga ay naceen, danahoodana ay ka dhex arkeen xisbigaa kale, dee Muuse ma aho in intay uu kharaaro oo tiimkii asaga u watay garbihiisaha ragga u badnaa u cuslaa siyaasiyiinta markay ka tageen in caruur camaasiira intuu soo kiciyo boodharkii ku yaalay magaalada Burciya, Hargeysiya kulli ku dhajisanaa toori lala dhex qaado, la jexjexo jaf jaf, waxaana jeexjeexday berri baa la samayn, haddana meesha waa laga taagay. Maxay kuu tari? Waxay kuu taraysa male. Taas marka waxay u muuqatay Muuse inuu dhacay, inuu fayl garoobay, uuna ku fashilmay dadka inuusan isku wadi karin. Lama arkin weli inta hadda aan joognay xisbiga Wadani oo caytabahaya Ama xisbiga Kulmiya hadda inta doorashada socoto wax ka sheegahaya, waa iska kaabin garaystaan, kolba magaalay tagaan, danahooda iska wataan, waa iska socdaan, dadkooda unbay un qalqaalsanayaan. Laakiin waxaan arkaynay ninkii Xinif la dhihi jiray eed arkaysay ee ahaa barakacayaasha u weynaa, marna waxaa la leeyahay dadka xanuunsan ee qaybaha idhisida qabo waxaasuu u weynaa, ninkii oo caytami oo leh Cabdiraxmaan Ciro wax ma qaban karo, gamcuhu saa u laabtuu leeyahay. Boodharkiisa sominare uu dhejistay shalay maruu khudbaynayay, wuxuu leeyahay boodharka Cabdiraxmaan Cire uu dhejistay gamcaha u laaban xabadku ku haystaa, waxay turjumaysaa buy inuu Cire uu leeyahay maxaan qabtaa, wax ma qaban karo, ii sheega, waddanka ma hogaamin karo. Marka brobagandada ayay xisbigii Kulmiye la imaadeen, waxay gacan ku hayaan gebi ahaanba ma jiro. Dadkii dhannaabaa ka cararay. Hal gobol ah oo maanta uu isku hadlaynhayo Muuse oo uu leeyahay gobolkaasaad cod fiican ka heli ama degmo keligeeda xitaa ma jirto. Dadkii dhan baa yaa qaxay. Gobolka Saaxil lagu sheegay waa magaalada caasimadiisa, magaalada Berberawa, halkaasaa yaa hogaamisa. Ceergaabo wadarkiisa ayadana dadkii, Burco wadarkiisi, Boorama wadarkiisi, Hargeysa dadkii dhan ba ka kala cararaya, ma rabaan. Dadku way karkareen, way rafaadeen. Sababaha ay dadku ku rafaadeen in badan baan halkan ka sheegnay. Maxay yihiin? Muuse wuxuu keenay isku dirka qabiilada iyo nac, wuxuu keenay dadkii shaqala-aan fara badan oo baahsan inay iyagana ku dhacday oy aad uga cabanhayaan. Odarkiisa nin oday ah oo 90 jira oo hadda ka hor Burco taagan oo leh wax aan laqanan laanahay, shaqa ma hayno. Kow, waxaa kaloo uu keenay dadkii iyo waddankii saa isku watay ee dowladda ay xoogga badnaa in ay kala tageen, oo SSC hadda dowlad geesa ay noqoto, isagana gacanta ka bixiyey, dhibka isagaa ka dambeeyey, waa la xallin karay. Hay dhulkii oo Etoobiya uu yidhi qaata 50 sano, maxay maxaa dhinta, maxaa nool oo meeqa sano qaatuu yidhi dhulka. Intaa haddana waxaa ka daran caburitaanka ugu dar, ruuxu ma hadli karo, juuq ruuxu dhahaaba xabsiga dam la siin, waa la xidxidhaya. Marka dadku haddii ay nabad la-aan iyo ummadii oo la kadiray iyo qabyaalad iyo shaqo la-aan ay ku dhacdo, si kala cararayaan. Xisbiga Wadani iyay naf ka raadsadeen ay u carareen dadkii. Marka Muuse marka wuxuu leeyahay brobagando bilaabay marka in uu marna uu boorarka xuxunkaha u jeexo, toori ay carruurtiisa u qaataan, mar uu dhaho Ciro wax ma tarayo, gamcaha ayaa u laaban oo dad maaho Ciro uu dhaho, kolba uu wax ku qayli, mar uu dhaho xidigaha geeska gabdhaha foodleyda iisoo xidhxidha oo gogoradaha uu ku dhego oo uu jido xidxidho qabta uu dhaho. Waa ninkii balaaya haysata, meel uu ku dhaqaaqa inaba hayaara ma garanay, wuu rafaadsan yahay, meel uu ku dhaqaaqo ma garanayo. Hadda wuxuu ku tamanin hayaa ama qalbiga ku hayaa, wuxuu leeyahay Abiye amuu wax kuu xadaa, cod amuu kuu xadaa oo wax kugu isku ridaa. Hadda taasaa qalbigiisa ku jirta, laakiin xaaladdu meel khatar ayay maraysaa. Dadka shacabka ahaana way diga rogteen oo Wadani bay aadeen. Nin walbana qofka uu rabo ayuu soo saaran hayaa, qofka la rabana waa xisbiga Wadani, ninka u taaganna waxa weye Cabdiraxmaan Ciro, dadkaas wey. Marka Muuse waxaa leeyahay waad fayl garowday, waxaad meesha ku haysa male, dadkii way ku naceen, ayaa kaa cararhaya. Dadka marka waxba ha dhibaataynin, waxba ha xidhxidhin, waxba ha jujuubin. Caawa waxaan maqlahayay in ka badan 6 dhalinyaro ah ayaa la xidhay. Lixda dhalinyaro la xidhay maxay tahay? Waa waxba kama jiraan. Waa kuwii waxaa laleeyahay jeexjeexay sawirada Wadani, kuwii jeexjeexay yaa la xidhay baa laleeyahay. Taliyaha booliiska ugu sarreeya wuxuu leeyahay maxkamad baan keeninaa, dembi yaa ku kaceen. Marka Muuse tiimkiisa hadda marka waxay bilaabeen marka iska horkeen wax la dhaho, shacabka in la isku diro, in sawirada la jeexjeexo, dadku hadhow laga yaabo inay isdagaalaan. Waxaasoo dhan waxay oga gol leeyihiin xisbiga Wadani baa ka dambeeya dadka isku diray, iyo in doorashada qayli iyo dagaal la geliyo. Ma dhacaysa adeer, Wadanina afkay qabsadeen. Marka waxaan leenahay Wadani si toos ah ayuu u guuleystay, Muusena waxaad moodaa inuu faylgaroobay.